Dhammaan golaha idheer ee gorfaynta siyaasadda iyo faraqeynta arrimaha Soomaaliya, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Hadda waxaanu bal dhinaca iyo Garowe ayaynu telefoonka la tigsan doonaa, waxaana si toosa khadka ugu jira guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, mudane Nuur Shire Cusmaan. Nuur Shire Cusmaan, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Nuur, waa ku salaamay, waa weriye Sooyaal oo ku wareysanaya. Kusoo dhawow golaha idheyd, aad baana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee aadna siisay. Waxaana bal marka hore ku weydiinaynaa bal xaaladihii Puntland. Dagaal baa ka dhacay, abaar baa ka jirta, inkastoo dagaalkii kooxihii kusoo qaaday laga guulaystay. Bal xaaladda guud ee Puntland sida ay tahay, bal warbixin kooban naga sii.
Xaaladda guud ee Puntland waa ay wanaagsan tahay, nabadgelyadeedu aad bay u wanaagsan tahay. Dagaaladiina hadee waad la socotaan oo waa dhammaadeen. Hase ahaatee kolleyba meel walba heegan baa ciidamadu ku jiraan, oo waxaa la isku raacsan yahay in dagaalku hadda uu kow yahay ee aanu ahayn mid dhammaaday, laakiin dagaal hadda jiraa ma jiro. Waxaa jira hadda abaaro xoog leh oo runtii miyiga iyo magaalada labadaba saameeyey, oo biyo la-aantu ay ugu daran tahay. Marka meelaha qaarkood biyo dhaan baa ka socda, meelaha qaarkood weli biyo dhaan kama bilaaban. Bishii March oo dhammaad ah baa lagu jiraa, waxaa la joogaa xilligii guga roobka la heli jiray. Ilaahay iidankiis rajo fiican baa la qabaa in Ilaahay roob badan shubo, laakiin xoolaha iyo dadkuba runtii waa laga dayrinayaa. Waa meelaha qaarkood haraad iyo cunto la-aan iyo xoolaha dhibaatadaasi waa jirtaa, laakiin sida kale guud ahaan waa la wanaagsan yahay.
Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan ka warhayno, magaalada Garowe waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba inay noqdeen in kale maaqaan wafdi ka socday urur goboleedka IGAD oo soo gaaray iyaguna shalayto magaalada Garowe. Bal safaradoodu maxay daaran yihiin? Ma isku ujeeda, ma kala ujeeda? Maxay safaradoodu ay daaran yihiin?
Ra-iisul wasaaruhu beryahan ba isagu waa nala joogay. Haddii aan hadalka sangaabta kasoo qabto, ujeedada ra-iisul wasaaruhu u yimi waxa weeye sidii Puntland ay uga mid noqon lahayd oo uga qayb geli lahayd doorashooyinka 2016-ka bisha Augusto ee Soomaaliya laga qabanayo. Ujeedadiisa ugu weynina waxa weeye, sida la ii sheegay, anigu isaga lama kulmine, in Puntland ay ka qayb gasho oo 4.5 kii la hirgeliyo oo ay qaadato. Arrintaasu runtii culays bay ku tahay dawladda iyo bulshadaba, waayo laba qodobba culays bay ugu tahay. Waa mare 4.5 ka hadda ka hor bay diideen, dadku way codeeyeen, ma doonayna yidhaahdeen, meeshoodiina bay taagan yihiin. Dawladduna meesheedii horeeto bay ugu dambeysay in ay taagnayd markii wadahadaladii ugu horreeyey ay u furmeen. Midda kale, iyadoo hadda yani xaaladdu ay xun tahay oo dagaal laga soo, maxaan ku yidhahda, laga soo joojiyey oo laga soo baxay oo meydkii uu yaalo, maxaabiistii iyo la kala guraayo, hawlahaasi way badayin, xilligaasuu kusoo beegmay. Waxa weye xilli aada u qallafsan, walow aan filayo in sababtu ay tahay maadaama 4 bilood keliya ay hartay oo qabanqabadii aan weli, maxaan ku yidhahda, la bilaabin. Waa 4 bilood baa uga hartay ee dowladda federaalka muddadii ay xilka sii hayn lahayd. Taasaa ra-iisul wasaaraha soo dedejisay. Hawlaha kaleeto faraha badanna way jiraan oo dadku waa isweydiinayaan maxaa waktiga kan ra-iisul wasaaraha kusoo beegay. Waa isweydiinayaan oo kulleyba dadku raalli kama aha. Intii uu joogayna waxa uu kulleyba dawladda ka sokow waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee, maxaan ku idhahday, Faroole waa la kulmay, isimada Nugaaleed qaar buu kala kulmay sida la ii sheegay. Kulligoodna waxay u muujiyeen in xaaladdu 4.5 kii ay adag tahay si Puntland ay uga noqoto in loo sheegay oo ayan suurtagal ahayn in, maxaan ku yidhahday, Puntland ay Wixii shalay ay diiday oo sida dhabtaa reer Puntland ay u diideen in dib haddana loogu noqdo, in intaa arrintaasi ay halisteeda ummadda u leedahay, ma garat?
Waa gartay. Wax kale oo isagu aan ahayn 4.5 hala qaato mooyaane, ma waxaa jira barnaamijyo iyo arrimo noocaasa oo uu dadka soo hordhiga uu leeyahay igaga bedesha arrimahaas?
Wallahi Cabdirashiidow, waa la sheegayaa 3000 oo ciidan ah baan, ma garanaysaa, mushahar inay siinaynaa, adigu waxyaaba noocaas oo qodoba oo aada moodo in ayan dadku macno fara badan u qaadan, waayo dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeye arrintan 4.5-ka ah. Waxaa kasii daran dadweynuhu cadaawada ay u hayaan dowladda federaalka ah, waayo dowladdu 4 sanadood bay xilka haysay. Haddii afartaa sanadood dhinaceeda wanaag kasoo socon lahaayo, wanaag ay qaban lahayd oo reer Puntland, maxaan ku yidhahdaye, ay u arki lahaayeen in ay tahay dowlad wanaag wada oo la oran lahaa way u suurtageli weyday oo dowladdu intaasoo waxyaabood bay qabatay, laakiin hadda ma suurtagelayso 4.5 in laga gudbo, doorasho la galo. Waxaan u malaynayaa in arrintu ay khafiif ahaan lahayd, laakiin waxay aaminsan yihiin amaba ay tahayba muddadaasi afarta sanadooda in dowladda xumaan mooye xaggeeda aan dhinaca Puntland wax wanaagihii uga iman, oo tallaabo kastoo dowladda federaalka ay qaado ay ahayd mid kasoo horjeeda maslaxadda reer Puntland. Taas bay u arkaan oo ayna ahayd. Marka 4.5-ka taasaaba kaga cuusba haddii maanta mana u muuqato in mashruuc iyo, magaranaysaa, ballanqaad iyo in ay ku raali noqonayaan dadku, waayo wax badan oo la ballan qaaday baa jira, wax ballan badan oo, magaranaysaa, ama dastuuri ha ahaadeen ama ballanqaadyo iyo heshiisyo ha ahaadeen, oo dawladdu inta ay ballan qaaday dowladda federaalka ahi aan waxba ka qabsoomin. Haddii dadku marka anigu waraysiyo fara badan baan la yeeshay iyo su-aalo badan, bal dadku sida ay u arkaan arrintan. Qof weliba wuxuu kuleeyahay maantay ummadda reer Puntland waa isku duuban tahay oo wax walba oo dhaca meel bay uga soo wada jeedaa, laakiin haddii 4.5 kii la qaato waxyaaba fara badan baa dhumaya. Horta kalsoonidii dowladda lagu qabay waa ay dhumaysaa, waxaa kaleeto uu dhumaya wadajirkii baa dhumaya. Haddii labadaasi ay dhumaana, markaas ammaankii khalkhal buu gelayaa iyo, maxaa ku yidhahdaa, mudnimadii ummadda iyo wadajirkii waa khatar bay gelayaan wey. Marka ma garan karayo doorka dowladdu ay qaadanayso Puntland ee ku aadan sidii doorashadaas ay uga qeyb geli lahayd iyadoo 4.5 aqbalaysa, una malayn maayo inay yeelayso. Mid way ku habboonaan lahayd sida dadku ay leeyihiin in maadaama 4.5 ay Puntland diiday, dowladduna ay diiday degmooyinkii in lagu saleeyo, in meel dhexe la isugu yimaado, war maxaa inoo dano aynu samaynaa ay noqoto. Laakiin haddee dowladda federaalka iyada mid baa ka go-an oo isaga cad oo marnaba tanaasulaad mara, maxaan ku dhahdaa, waxba isaga xariiqan oo isaga calaamadaysan. Taasina waa waxa ummaddu ay ku burburaysaa. Yani waddankoo dhan ba inay ka jirtaa hadda, oo ma aha dhibaatadaasi mid saameynteedu ay keli ku tahay Puntland, waayo meel alla meesha ay fara saartaba balaayaa ka kacayso. Beledweyne waa la socotaan waxaa ka socda iyo Shabeellada Dhexe. Yani hadda waxay gaartay, maxaan ku yidhahdaa, in xataa beelihii deganaa Hiiraan ay ku kala qaybsameen. Meesha la yidhahdo Galmudug bay tiri waxbaan ka samaynayaa. Saddex state baa ka dhisan oo la yidhahdo Galguduud Sare State iyo Galmudug State iyo, maxaan ku yidhahdaa, Alsunna Wal State. Wa yani meel kastoo ay farta saarto iyadoo aan istaraatiijiyad fiican oo soomaalinimoa u samaynayn ayay sida iyadu doonayso oo ay jeceshahay, ama shaksiyaad hawlada lahaato ama cid kale hawlada lahaato, sida iyadu doonaysa bay dowladda federaalka ay ugu kaxaynaysaa, iyadoo aan xaaladda, maxaan ku yidhahday, magaraysa markaasi meesha ka jirta iyo soomaalinimo midna aan haba yaraatee danaynaynin. Marka wax kalgacala uma hayaan dadku runtii marka loo fiiriyo ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Okay, Nuura, waa sidaad noo sheegtay, wuxuu la kulmay simada qaybtooda iyo wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee Puntland.
Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, intuba waxay u muujiyeen inaanay haba yaraatee soo cuntaba kareen 4.5. Waxaa jira guddi wadaxaajooda oo dhinaca dowladda ka socday oo baarlamaanka iyo wasiiro isugu jiray oo uu la kulmay. Arrintaas iyagu waxay ka wada hadleen iyo waxay isla soo qaateen wax ma kaa soo gaareen? Warsag ma haysa?
Wallahi hadde horta waa dawlad loo yimi oo mas-uuliyiin sare u yimaadeen oo mas-uul sare u yimi, oo kolleyba haddee hadalka lagu soo boodi maayo ee tartiib tartiib baa loo wada hadlayaa, waxbaa laysuga tusaaleynayaa. Guddiga baarlamaanka iyo guddiga dawladda, guddiga isugu jira baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba qaarkood waa la hadlay. Kulleyba arrintu meesheedii bay taagnayd markii iigu dambaysay oo wa intaa 4.5 qaada iyo maxaanu ku qaadanaa, see yaala, xagee wax marinaa, waktigii waa dhammaad. Puntland ma doonayso in balaayo ku taagan ummadda, magaranaysaa, sidii magaranaysaa doorasha ugu dhici lahayd in loo arko ma rabto. Laakiin waxaa ujeedaa waxaa la arkaa in xaaladdu sida ay tahay ay aada u dhib badan tahay waktiga hadda lagu jiro. Tii kaloo aad weydiisay ee ahayd arrinta IGAD, mas-uuliyiinta IGAD ee timi iyagu waxa ay yidhaahdeen anagu arrimo siyaasadeed uma soconno, waxaanu u soconnaa mashaariic kow ay ka tahay sidii loo dhamaystiri lahaa gegada dayuuradaha ee Boosaaso. Marka iyagu arrimo siyaasadeed uma iman. Gegada dayuuradadna hadda Talyaanigaa bixinayay baan umalaynaya kharajkeeda. IGAD hadda waxay usoo marto lafteedu ay IGAD loo soo mariyo lafteedu waa su-aal meesha ku jirta, ama IGAD Talyaanigu barnaamij uu bixinayo ay iyadu hadda meeshaan isugu soo xambaarto. Waxaa laga yaabaa in qorshuhuba yahay dee anagu goortii wax lagu heshiin waayo inay isu muujiso anagu dad wax keenay oo magaranaysa wax wanaag wada, waa in maxaan ku yidhahdaa la yaro 4.5 la qaado. Ujeedada ugu weyne waxa weeye 2016-ka doorashada in Puntland ay ka qayb gasho, 4.5 na ay kaga qayb gasho. Taasina runta markaan kuu sheego way adag tahay, oo waxa weeye dadku ku qaadan maayaan mashruuc ku gadan maayaan. Haddiiba maantay lagu aamuso dawladdu iyada mas-uul ah, maxaan ku yidhahdaa, arrimaha siyaasadda hadday maanta yeeshona ma sii fogaanayso, oo mucaaradad fara badan iyo diidmo fara badan iyo dad fara badan baa waxay helayaan fursad helaya ay dawladda iyo shacabka isaga hor keenaan. Burburkaasna ma aha mid Puntland ay hadda u baahan tahay amase nafi ugu jirto.
Aad baad umahadsan tahay. Hadda wafdiga ra-iisul wasaaraha ogaalka goorma ayaa safarkiisu soo gabagaboobaya ballantu ahayd?
Wallahi haddee lama sheegin goortuu soo gabagaboobayo. Waxaan u malinayaa ra-iisul wasaaruhu awal waxaa lalahaa shalay buu baxayaa, laakiin ma bixine, wuu joogaa oo shalay shirar baaba la galay, maanta shirar baaba la galay la gelayaa saan u malaynayo, oo kulliba saaka shir baa jiraya. Ra-iisul wasaaruhu inta badan waa ku dhabar adeygaya inuu sii fadhiyo, waayo faramarnaan inuu ku laabto ma doonayo. Marka intii karaana waxa uu aada isugu dayayaa in uu joogo inta bal wax kaagaaga wafti kaleeto oo kulleyba international communitygana waxaa la filayaa inuu isaga laftiisu yimaado. Marka waa hawl cakiran oo dhibaatadaas oo dhan oo hadda dhacayso maantayna haysata ay dowladda federaalka oo hore waxa kale inay uga shaqayso la rabay ay gabtay, islamarkaana wax soomaalinimo ah iyo wax wanaaga iyo wax ismagaranaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeedna aan la oran karin. Waa isku dayday, xataa waa isku dayday, iska dayayba ka shaqeynbaba ama hirgeliya. Taas baa sababaysa, magaranaysaa, in wax walba jif isku noqdaan. Ra-iisul wasaaruhuna waxaan u malaynayaa in kulliiba hadda dhowr habeen buu joogay, dhowr maalmood, waa suurtagal in uu hadduu quusto ama ra'yi helo oo inuu maanta baxo ama berri baxo kulliiba de waxa weye, laakin wuu dhabar adeegayaa intiisaan u malaynayaanu.
Okay, aad baad umahadsan tahay inuu jiro waktigaaga oo aada u yar iyo waktigaada haysatid darteed aad baad umahadsan tahay. Waan kula soo xiriiri doonaa bal arrimaha soo kordhay sida xaal noqdo, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aad nasisay. Kaas wuxuu ahaa Nuur Shire Cismaan, guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland.
Aad baad umahadsan tahay.